Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada warka habeen raada ee Star Stuudiyaha Muqdisho. Waxaadna warka ku maqli doontaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah, Somaliland oo digniin culus u dirtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Galmudug oo lagu arkay qof geed iska soo daldalay, Madaxweyne Waare oo sheegay in xilligan doorasho aysan ka dhici karin Hirshabelle. Sannado kadib dowladda Imaaraadka Carabta oo gargaarkii ugu horreeyay Muqdisho ka soo dejisay, iyo maamulka gobolka Hiiraan oo digniin culus u diray shacabka iyo kuwa qaadka soo geliya Hiiraan. Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado 14-ka Abriil sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aad ku maqasheen. Qoslaaye ayaa tabinaya, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, sanado badan kadib dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gargaarkii ugu horreysay kasoo dejisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa gargaar dhanka caafimaadka. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday gargaar caafimaad oo loogu talagalay kahortaga faafidda cudurka halista ah ee coronavirus. Diyaaradan oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta ayaa mas-uuliyiinta gargaarka soo gaarsiiya dalka waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa lagu wareejiyey gargaarka caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Soomaaliya, waxaana gargaarkan uu gaarayaa 27 tan. Gargaarka maanta dowladda Imaaraadka soo gaarsiisa magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Imaaraadka Carabta toddobaadkii lasoo dhaafay deeq caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus ku wareejisay xukuumadda Somaliland iyo maamulka Puntland.
Sida uu warkan ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah.
Oo ay fuliyeen diyaaradaha qumaatinka u kaca ee dowladda Itoobiya.
Taliska ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay weerar ay diyaaradahooda ku qaadeen deegaanada kale ah Korintale iyo Yurkub oo dhaca koonfurta galbeed ee gobolka Gedo, islamarkaana ay halkaa ku dileen 17 debli ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hobtan Zinaba, ku-xigeenka taliyaha ciidamada cirka ee bariga Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay weerarkaasi ay ku dileen in ay dhammaantooda ahaayeen kuwa qaabilsan aasida miinooyinka. Sidoo kale, warmurtiyeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in hubeysanayaasha Al-Shabaab ee la dilay in ay kasoo kicitameen degmada Doolow, ayna damceen in kolonyo ciidamada Itoobiya oo marayay agagaarka Baydhabo ay weerar miino ah la beegsadaan. Waxa ayna ciidamadu ay sheegeen in dhammaan raggii weerarkaasi qorsheynayay oo 17 ka koobnaa dhammaantooda la dilay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidamada Itoobiya ee weerarka ka dhacay deegaanka Yurkub.
Somaliland ayaa digniin u dirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda kiisaska coronavirus ee ka jira deegaanada Somaliland. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday in Somaliland la keenay shaybaarkii lagu baari lahaa dadka looga sheekeeya cudurka coronavirus ee ku sugan deegaanada Somaliland.
Waxaa kale oo ay xukuumaddu soo iibisay, waxay kaloo xukuumaddu heshay, soo iibisay maaha, ay xukuumaddu heshay oo keentay mishiinkii lagu baari lahaa coronavirus oo aynu kaga nasanayno dadkii aynu u diraynay waddamada fogfog sida Kenya iyo South Africa.
Geesta kale, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa dhanka kale digniin u diray wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fowsiyo Abikar, kaas oo ku salaysan in wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe aysan mas-uul ka ahayn arrimaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan tirsiga kiisaska looga shakiyey coronavirus ee deegaanada Somaliland in ay u gaar tahay, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan mas-uuliyad ka saarnayn arrimaha Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan laba kelmadood odhanayaa dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto, xogogaal badanna haddaadan u ahaynna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin, in ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino maaha.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka waramaya arrimaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan xaaladaha coronavirus ee ka jira deegaanada Somaliland. Deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu arkay nin geed iska soo daldalay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaa warkan inooga soo diray Gaalkacyo waryaheena Mahad Cali.
Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday inta u dhaxaysa degmada Ceel Akhwaan iyo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo lagu arkay nin da-diisa 30 sano jir, kaas qoorta loo suray markaana geed laga soo laadiyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda dishay ninkaasi. Qaar ka mid a dadka halkaasi tegay oo ayaa noo sheegay in markaasi ninkaasi uu isagu isdilay. Waxa ay sheegeen in taliska booliiska magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay halkaasi gaareen, islamarkaana ay dib isaga soo laabtay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in haatan ninkii uu meeshaas yahay.
Meeshii baan soo aadnay. Markaan soo aadnay, nin geed ka laalaado oo aan isleenahay ma 7 saac ma oo ka dambeeyey meel 7 saac buu ku nafbaxay baan u nimid.
Waa garta, meesha uu yaalla xaggee?
Meesha u yaallaa waa meel Baldarare balliga la yidhaahdo oo xulfadda ah nin aan ku hadlahayo.
Waa garta, marka wax booliis oo taga ma jiraan meesha? Booliis tegay miyaa jira meesha?
Rag boolisa oo saldhigga ka socda meesha tegey, ninka waxay ka qaateen, macnaha rijinay ka duuduufteen, waa ka tageen, ma garan.
Maxay ka duuduubteen?
Isagoo naga horreeyey ninka qaabkiisa, boliiska meesha waa tageen, waxay ka duubteen, macnaha suu qaabka ninka uu yahay waa qaateen, ka tageen. Markii anagu meesha aan tagnaan taniyo xalay ilaa 24 saac aan wacaynay qaaday, waxaan leeyahay ninka meydka meesha laga qaado, dhagaxaa la geeyey, wax noo yimaaday, wax noo soo gurmaday midna waa weynay.
Waa garta.
4 saac oo subaxnimo marka baaxwaan culmadeena iyo annagu inta kasoo kacnay baan waxaan isku qaqaaday inaan aasno.
Waa garta.
Xalay ayaka ka war sugayna oo waxaan lahay biliiskiibaa soo laabanahaya oo haddii ilaahay ku roya imaanahaya meeshii baa islahay. Maamulkaa wacnay, biliiskaa wacnay, maayaradaa wacnay, dhammaan wax warbixina ay nagu soo celiyeen, waxay warbixin nooga soo celiyeen oo u dambeysay maayar ku-xigeenka baa saaka wuxuuna yidhi iska
Ma la aasay marka ninkii hadda?
Saraakiil biliiska ka mid ahaa tiri iska aasa saakay markay intaas ilaa saaka intaan.
Dadka deegaanka Ceel Akhwaan ayay arrintani ku abuurtay fajac iyo amakaag, waxaana la ii sheegay in dhacdadani ay mid ugub ah deegaankaasi. Maclaabshir, Star FM, Gaalkacyo.
Maxamed Cabduqaadir Zilfa ayaa faahfaahinaya warkan ku aadan Madaxweyne Waare. Waxa uu sheegay in xilligan doorasho aysan ka dhici karin Hirshabelle, maadaama wakhti kooban ay ka harsan tahay muddoxileedka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo guud ahaan golaha wakiilada Hirshabelle.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa walwal ka muujiyey suurtagalnimada in sanadkan gudihiisa ay doorashooyin ka dhacaan gudaha deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa arrimahaasi u sababeeyey cudurka coronaviruska oo kiisas ka mida laga helay gudaha dalka. Arrimaha la xiriira xanuunka coronaviruska ayaa saameeyey howlihii guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya, waxaana soo xoogeysanaysa cabsida xoogga leh ee laga qabo in cudurka uu ku faafo meelo kale oo ka mid ah maamulkaasi. Howlaha shaqo ee waaxyaha kala duwan ee maamulka ayaa hakad galeen, waxaana la joojiyey kulamadii golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay iskugu imaanayeen kadib kulan deg deg ah oo ay shalay ku yeesheen golaha wasiirada magaalada Jowhar. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Hirshabeelle ay isu diyaarinaysay soo xulista xildhibaanada si ay madaxweyne cusub u doortaan dhammaadka sanadkani. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo warbaahinta BBC da la hadlay ayaa sheegay in ilaa xaaladda coronaviruska dhinac u dhaco aysan u oolin tala ku saabsan doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annaga hadda laba arrimood ayaa inoogu daran maskaxdeenna, tamarteenna iyo walwalkeenna aan isugu geynaynaa. Midda koowaad waa inaan saameynta caafimaad ee coronaviruska ka hortagnaa, Allah inaga fududeeye. Tan labaad ee kasii walwalka badan waa saameynta dhaqaale ee uu reeban karo cudurkaasi, sababtoo ah shirkii aan shalay ku galnay Jowhar waxaana inta badan doodeena ay ku saabsanay saameynta dhaqaalaha ee gaaraysa dadka shaqada maalinlaha ah ku nool ee aan mushaarka qaadan, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waare oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu caddeeyey in wakhtigan lagu guda jiro dhibaatada coronaviruska aysan faraha la geli doonin howlaha ku saabsan doorashooyinka maamulkaasi. Coronaviruska tirada dadka laga helaya Soomaaliya ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhayay toddobaadkani, iyadoona dad kor u dhaafaya 50 ruux laga helay kiisaska cudurkaasi.
Markan Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin culus u diray shacabka iyo kuwa qaadka sida sharci darada ahi u soo gelinaya deegaanada gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo fulinaya hadal oo maalin ka horjeediya oo ku aadan in 72 saac ay ku xiri doonaan xaduud beenaadka uu gobolkan la wadaagay Itoobiya, siina fulinaya amarkii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa saaka gaaray deegaano dhaca xadka uu gobolka Hiiraan la wadaagay Itoobiya si loo xiro xaduud beenaadka loona joojiyey qaadka sida sharci darrada ku soo gelaya deegaanada Hirshabelle. Gudoomiyaha waxaa socdaalkiisu ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada amniga, waxaana deegaanada ay gaareen ka mid ah Feerfeer, iyadoona halkaas ay ciidamo ku soo daadiyeen si aana mar dambe u soo gelin qaadka sida sharci darrada kaga imaanaya Itoobiya. Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in ayagoo fulinaya amarka madaxweynaha iyo weliba sidoo kale amarada ay hore u sheegeen maamulka gobolka Hiiraan ay saaka ku xireen guud ahaanba xaduudaha uu gobolka kala wadaagay Itoobiya.
Annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan federaalka, gudanaynana mas-uuliyadda naga saaran.
Ballanqaadkii aan hore u sii samaynay oo 72 saacadood gudahood in arrintaa aan ku soo afjaraynana ka dhawaynayna, waxaan xala 10 saac u istaagnay howlgal ciidan oo lagu sugayo ama lagu xirayo xuduudda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo Kilinka Shanaad u dhexaysa. Arrintaas waxaanu ku baxnay waddooyin kala duwan oo aan hadda aanan rabin inaan ka sheego meediyaha ayay ciidamadu ku kala howlgaleen. Waxaanan amar ku bixinnay dhammaan xuduuddu inay xihan tahay. Haddii qaad la arko waa la gubayaa, haddii gaadiid waxsida la arkana waa la celinayaa. Cid kasta oo amaamiirtaas ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa wax jawaab ku habboon ayay la kulmi doontaa. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahda qaadka oo muddooyinkanba dee fatahaad si waalan ugu soo batay gobolka Hiiraan, waana la gubayaa haddii la qabto. Qofka wado amaamiirtu u hoggaansami waayana xabsi buu ku gelayaa, sharciga ayaa la horgeynaya. Amarkaas waa qabaan ciidamada oo howlgallada ku jira, waana la dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Waxa aan ka duulaynaana ma aha waxa aan ku riyoonnay ama maxaanku idhahdaa khiyaali lagu eh, waa amar dowladeed waxa aan fulinaynaa. Damiirkeennuna saasuuna tusaya haddii Alla idmo.
Codka guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdishakuur Maxamed Xasan ee uu inooga soo diray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markaan haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cudurka coronavirus ee dunida, in lagu qiyaasay 1.92 milyan in ka badan oo dad ah oo dunida ku nool ayaa la xaqiijiyey in ay qabaan cudurka loo yaqaano coronavirus, sida laga soo xigtay xogta ay soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. In ka badan 119,500 ayaa dhintay, halka in ka badan 550,000 oo qof ay kasoo kabsadeen cudurkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaanahan waxa ay waday sii deynta talooyin ku aadan sida looga hortagi karo cudurka coronavirus. In ka badan 10,000 oo qof ayaa hadda u dhintay cudurka coronavirus magaalada New York ee dalka Maraykanka. Hindiya, dowladda Indiya ayaa iyana dhankeeda waxa ay kordhisay xanibaada guud ahaan dalkaasi ay ku soo rogtay ilaa laga gaarayo 3da May. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa si cara leh u difaacay qaabkii ay dowladiisa ula tacaashay viruska corona ee dalkaasi ku dilay in ka badan 23,000 oo qof. Jaamacadda Johns Hopkins University waxa ay dib u eegis ku sameysay tirada kiisaska la xaqiijiyay ee cudurka coronavirus adduunka oo dhan. Hadda waxa uu sii marayaa 1.918 milyan. Waxa ay sheegtay in ka badan, horena waxa ay u sheegtay in ka badan 2 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha dunida laga helay viruska coronavirus oo sii galaafanaya dadka ku nool dunida. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Stuudiyaha Muqdisho waa naga intaa. Cidduu seegase waxa ay dib uga heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn halkaas ayaad ka heli kartaan. Si lamid ah koontada Facebooka ayaad naga heli kartaan www.starfm/facebook.com. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ku jira. Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Ka horsee nabad iyo baraara, habeen wanaagsan.